Safiirka Somalilan ee waddanka Yemen iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay ka qayb galeen 47 guurada maalinta qarannimada dowladda Imaaraadka Carabta. Xaflad ballaadhan oo lagu xusaayey sanad guurada 47aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu qabtay magaalada Cadan ee waddankaasi Yemen. Xafladdanna waxaa soo qabanqaabisay safaaradda dowladda Imaaraadka Carabta ee waddankaasi Yemen ku taalla, waxaana lagu casuumay wakiilka Jamhuuriyadda Somalilan ee waddankaasi Yemen, Cali Maxamed Axmed, iyo ku-xigeenkiisa Idris Aadan Raage. Waxaa sidoo kale lagu casuumay safiiro tiro badan oo madasha goobjoog ka ahaa iyo madaxda dowladda waddankaasi Yemen. Gebagabadiina waxaa saxaafadda caalamka la hadlay safiirka Somalilan ee waddankaasi Yemen, Mudane Cali Maxamed Axmed, isagoo magaciisa iyo ka shacabka Somalilan ku hadlaya ayaa waxa uu hambaliyo boogaadin uu ka siday xukuumadda Somalilan iyo wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga uu u rajeeyey shacabka iyo xukuumadda Imaaraadka horumar iyo barwaaqo.
جمهورية سوماليلاند أن نشترك في مناسبة الاحتفال للعيد الرابع 47 للإمارات العربية المتحدة. وأنا أتكلم باسم هذه الجمهورية وشعبها. أتمنى لإخواننا الإماراتيين الازدهار والتقدم والاستقرار، وأتمنى أيضا أن تكون علاقات الإمارات والجمهورية سوماليلاند قوية ويتم تعزيزها.
Waa xusid mudan in xidhiirka Somalilan iyo ka Imaaraadka Carabta uu yahay mid caga adag ku taagan, islamarkaana mashaariic horumarneed uu Imaaraadka Carabta uu ka wadaan Somalilan, sida horumarka iyo ballaadhinta dekedda Berbera iyo saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta uu ka yegleelayo magaalo xeebeedda Berbera.